Halkani waa Hiiraanweyn. Kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka Soomaaliya iyo caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo fariin xasaasi ah u diray madaxda dowladda Itoobiya. Taliyaha ciidamada militariga dalka Soomaaliya Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin oo kulan gaara dalka Uganda kula qaatay dhigiisa waddanka Uganda. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Somaliland ee Wadani oo ka hadlay warar sheegaya in lagu xidhay dalka Ingiriiska. Ciidamada badda dalka Hindiya oo lagu soo daadgureynaya xeebaha bari ee Soomaaliya. Qodobka dibadda warkeena aad ku daawan doontaana wuxuu yahay ciidamada Israa'iil oo xukuumadda Netanyahu ku cadaadinaya xal markaasi lagu dhalin kara xabad joojin ka dhaqan gasha marinka Gaza. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaa warkeenna ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu fariin adag oo u diray madaxda dowladda Itoobiya xilli ay taagan tahay xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale fariin adag waxa uu u diray dowladda Itoobiya oo ku aadan damaceeda ku aadan inay hesho qayb ka mid ah biyaha iyo dhulka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu faray Itoobiya inay meel iska dhigto damaca iyo xadgudubka markaasi ay hankeeda ay ku hayso, isla markaana aysan marnaba Soomaaliya gorgortan aysan ka geli karin dhulkeeda. Itoobiya waxaan leeyahay damaca dhulka ayaa qaar goosanaya, ka imow maalinta aad markaasi ka timaado waxa ka soo haray oo dhan waynu ka wada hadlaynaa, oo waxa aan hubaa markaasi inaynu ka heshiin karno, balse faraqa ayaan ku haystaa iyo sidoo kaleeto iidaaya meeshaasi suurtagal ma noqonaysa, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si adag kaga hadlayay damaca Itoobiya ee ku aadan qayb ka mid a biyaha Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa madaxda dalka Itoobiya wuxuu ugu baaqay in ay ku soo noqdaan markaasi dhaqanka suuban ee adduunka markaasi uu ku dhaqmo, iyo in ay dowlad wanaagga ay ku xusaan xeerarka lagu dhisay ururada kala duwan ee caalamiga ah, isagoo xusay inaysan jirin markaasi cadowtinimo kale oo markaasi uu kala dhexayso shacabka reer Itoobiya. Dadka reer Itoobiya iyo qowmiyadaha kala duwan waxa xumaan ah ama xasadnimo ah inaan u qabno lama yaraatee ma jirto. Dowladda ayaa tacaddi ku jirta oo ka baxday dhaqanka dowladnimo iyo sidoo kaleeto midka dariisnimo. Waxa aan leenahay dhaqanka suuban ku soo noqda, dhul, bad iyo sidoo kaleeto dad isla socda in nagala qaado laguma qanci karo, suurtagalna ma aha, wax dhici karayana ma aha, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. 1dii bishii Janaayo ee sanadkan 2024-ka ayay ahayd markii Itoobiya ay Somaliland la gashay heshiis ka caraysiiyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo dalal badan oo ka mid a markaasi kuwa caalamka oo ka hor yimid heshiiskaas oo ahaa in Itoobiya ay hesho qayb ka mid a biyaha iyo dhulka Soomaaliya. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Somaliland ee Wadani ayaa waxa uu ka hadlay warar sheegayey in lagu xiray dalka Ingiriiska. Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee mucaaradka ee Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa beeniyey warar sheegaya in dowladda Ingiriisku ay markaasi wax ka weydiisay baasaboorkiisa, isla markaana lagu xiray magaalada London ee xarunta waddanka Ingiriiska. Bilihii u dambeeyey uu markaasi Xirsi ku maqnaa magaalada London ayaa waxaa baraha bulshada lagu baahiyey in guddoomiyaha ay dowladda Ingiriisku ay xirtay kadib markii uu markaasi baasaboorka dalkaasi si sharci darra uu ku qaatay. Xirsi ayaana dhankiisa wax lala yaabo ku tilmaamay wararkaasi lagu baahiyey baraha bulshada. Guddoomiye Xirsi ayaa waxa uu sheegay intii uu ku maqnaa cariga dalka Ingiriiska inaan maalin markaasi qura dowladda Ingiriisku aysan waxba ka weydiin baasaboorkiisa, isla markaana wararkii lagu faafiyey ee ahaa markaasi in lagu xiray dalka Ingiriiska ay ahaayeen warar been abuura, waxba kama jiraan ah. Waxa aan leeyahay Xirsi waa la xiray, layma xidhin, maalin qof wax iweydiiyana inaan arag runtii, laakiin waxa wax la yaab ah haddaanu nahay guddoomiyihii xisbiga oo laleeyahay waa la xiray, waxay jeclaan lahaayeen in la xidhay, ayuu yidhi guddoomiye Xirsi uu ka hadlayay markaasi wararka la faafiyey ku saabsan in lagu xiray dalka Ingiriiska. Ciidamada badda ee dalka Hindiya ayaa lagu soo daadgureynayaa xeebaha bari ee dalka Soomaaliya xilli ay ka taagan tahay badda cas markaasi xiisad u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya iyo sidoo kaleeto arrinka markaasi Xuutiyiinta dalka Yemen. Cutubyo ka tirsan ciidamada badda dalka Hindiya ayaa la geynayaa biyaha markaasi istiraajiga ah ee Jabuuti, gacanka Cadmeed, xeebta bari ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto markaasi waqooyiga iyo sidoo kaleeto badda Carabta. Ujeeddada loo geynayo ciidamada dalka Hindiya halkaas ayaa ah si ay u ilaaliyaan maraakiibta ganacsiga, iyadoo markaasi la eegaya xaaladda amniga badda ee gobolka, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga dalka Hindiya.
Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga dalka Hindiya ayaa waxa uu sheegay markaasi in ciidamada baddu ay qeybahooda ay ka howlgelayaan markaasi gacanka Cadmeed iyo sidoo kaleeto xeebaha bari ee Afrika si ay ula dagaalamaan, ayuu yiri, burcadbadeeda. Isbuucyadii lasoo dhaafay, maraakiibta dagaalka Hindiya ayaa ku guuleystay inay soo badbaadiyaan maraakiib iyo sidoo kaleeto kalluumaysato ajaanib ah oo ay afduubteen markaasi kooxaha burcadbadeeda Soomaalida, kuwaas oo doonayay inay ka qaataan lacag madax furasho ah. Waxaa jiray walaac caalami ah oo isa soo tarayay uu ku saabsanaa Xuutiyiinta ay Iiraan ay taageerto oo weerar ku qaaday maraakiib ganacsi oo kala duwan oo marayay Badda Cas tan iyo bishii Nofembar ee sanadkii tegey. Weerarada Xuutiyiinta ayaa u muuqday inay jawaabi u ahaayeen weerarka militari ee Israa'iil ay ku qaaday Gaza. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxyidiin, ayaa dalka Uganda waxa uu kulan kula qaatay taliyaha ciidamada militariga ee waddankaasi. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, sarreeye gaas Ibraahim Sheekh Muxiidiin, oo ku sugan waddanka Uganda ayaa waxa uu kulan la qaatay taliyaha ciidamada militariga dalka Uganda, Jenaraal Wilson Mubadi. Labada taliya ayaa ka wada hadlay iskaashiga iyo sidoo kaleeto xoojinta wada shaqaynta labada dal, iyadoo dowladda Uganda ay ballan qaaday inay Soomaaliya ay garab militari ay ka sii doonto dagaalka ka dhanka kooxda Shabaab ee ka soconaya gudaha Soomaaliya. Taliya Ibraahim Sheekh Muxidiin iyo sidoo kaleeto taliyaha ciidamada militariga dalka Uganda ayaa si wadajira waxay u dul istaageen markaasi in la kordhiyo howlgallada wadajirka ah ee lagu cirib tirayo kooxda Shabaab, iyadoo markaasi dowladda Uganda ay diyaar u tahay garab istaagga iyo sidoo kaleeto taageerada ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Sidoo kaleeto taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa booqday kuliyadda difaaca qaranka waddanka Uganda, si weyn markaasi loogu soo dhoweeyey, waxaana uu halkaasi uu kula kulmay saraakiisha militariga ee waddankaasi. Qodobadii gudaha warkeena ayaa soo daawateen, daawadayaal, haatana u diyaar garooba akhbaraadka dibadda. Ciidamada Israa'iil ayaa xukuumadda Netanyahu waxay ku cadaadinayaan markaasi inay raadiso xal xabad joojina si markaasi meesha looga saaro dagaalka muddada dheer qaatay ee ka soconaya marinka Gaza. Saraakiil ka tirsan ciidamada Israa'iil ayaa cod dheer waxay ku dalbadeen markaasi in xukuumadda Benjamin Netanyahu ay raadiso dhabaha ugu fudud ee lagu mari karo xabad joojin markaasi ka dhaqan gasha deegaanada ay isku hor fadhiyaan Falastiiniyiinta. Netanyahu ayaa ka cagajiidaya markaasi inuu xabad joojin uu ku lifaaqo dalabka Xamaas uu galaya, maadaama markaasi dad badan ay ku cadaadinayaan inuu iscasilo sababo la xiriira inuu ku fashilmay soo furashada maxaabiistii la qafaashay 7dii Oktoobar ee sanadkii tegey 2023. Ciidamada Israa'iil ee jooga furimaha dagaalka ayaa sheegay in qaarkood ay qarka u saaran yihiin markaasi halis caafimaad darro oo ay markaasi ugu wacan yihiin hubka culus ay isku ridayaan dhinacyada hubaysan ee Falastiin oo markaasi marba marka ka dambeysa dagaalka sii kululeynaya. Guutooyin dhowaan isaga baxay magaalada Gaza ayaa markii ay dib ugu laabteen xeryihii ay kasoo duulaan tageen markii hore, waxa ay markaasi qaar ka mid a ciidamadu ay sameeyeen falal argagax badan dhaliyey, sida ay qaarkood markaasi ay in ay istoogteen iyo sidoo kaleeto dhacdooyin cajiib oo ka dhacay xeryaha ciidamada militariga ee dalka Israa'iil. Arrintan ayaa ugu waca markaasi dhinaca caafimaadka, maadaama ay dagaalada kala duwan xanuuno badan oo markaasi dhinaca dhimirka ah, halka qaarkood in muddo aanay markaasi hurdin sababo ka dhalatay cabsida ay ka muujinayaan halista soo gaari karto haddii ay hurdaan, iyadoo walaac xooggan ay ka qabaan kooxaha Falastiiniyiinta ay dagaalka adag ay kula jiraan. Guud ahaana daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Intaynu warkan warkiisa kale aynu dib ugu kulmi doono, waa bahda wararka Hiiraanweyn oo dile sidaa iyo nabadgelyo.